Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Dhowaan suuqii kala iibsigu ciyaartooga ayaa xirmay. Waxaa jira ciyaaryahano badan oo ka qoomameynaya in kala iibsigu ciyaartoogu ay sanadkan u bixi waayeen, yacni suuqa uu ku xirmay. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo sanadkan aad iyo aad suuqa looga raadiyey, laakiin suuqa kala iibsigu ciyaartoogu ku xirmay. Oo miyaad ka garanaysa ciyaartooga? Rag waaweyn baa jira oo sanadkan suuqu aad u haystay, haddana ayan dhicin in ay baxaan oy kooxooda ka tagaan. Hadda waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan ciyaartoogii suuqa iibsigu ciyaartoogu ku xirmay oo sideed nin oo waaweyn ah. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Smart Sport Muqdisho ku yaala. War haddaad channel ku cusbay, saaxiib, noo subscribe gareeyo. Kala iibsigii waa soo gabagaboobay. Ahey, nin walba juwaalkiisa ha fashto, nin walba ha shaqaysto. Suuqii waa xirmay. Suuqa Janaayo ka soco ciyaartoy lama gadan doono. Nin walbow yaa shub iska dhig, yacni shub iska dhig, waa lagaa kari waaye, shub iska dhig, suuqa gal, ciyaartoy qaado. Aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa ad ku hayseen u dulqaata. Hay, dadka qaar hadda ciyaartooyba ka dhaawacmaba iyo hadda la wareersan yahay. Dadka qaarba, kooxaha qaar haddaba dhaawac galay, kuwana waa geli doonaanba marka sida loo filayaba. Marka waxaanu warbixinteeni tan ugu talagalnay inuu kusoo qaadano, maadaama aan la soo xiray suuqii Yurub dhan ugu weynaa. Waxaa jiray sideed heshiis oo isha lagu hayay suuqan kala iibsiga ciyaartooga oo aan wax badan ka ogeyn. Ragga qaar laga yaabo inaad ogtahay, laakiin kuwa kale waxaa jiray oo suuqan hadda furnaa ee xirmayay inay ugu wareegaan aad la rajaynaya kooxaha qaar, laakiin hadda suuqii baa ku xirmayo, way sii joogayaan kooxooda. Suuqa ugu soo horeeya ee furmi doonana waxay noqon doontaa wax walba in la dhameeyo suuqa soo aadan ee 2020-ka bisha Janaayo, markaasoo kooxaha Yurub dhan loo ogolaanaya mar kale inay suuq wada galaan. Hey yaa suuqu mar kale dib loo wada galo. Habeenkii ugu dambeyna kooxa qaar baa cimaamatay oo yaa oo baryaha dhanba suuqa ka maqnaa. Paris Germany oo kale waa cimaamatay habeenkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga. Nin xoog la waa ha nin xoog leh xaajo dhamaatay. Habeenkii ugu dambeeyay waa la soo galay suuqa, jag Navas la qaatay, dhag waxaa la qaatay Icardi la qaatay, waaba kaas. Bal adigu wax ka qabo, waa ka kuwa kan ee Paris Germany la yiraahdo waxba ka qabo. He ma wax dowlad baa lala dagaalami karaa? Waa dowlade, dowladda Qatar dhan baa kooxdan iska leh. Ha, waa koox dowlad ay leedahay, waa kooxda tan waxba lagama qaban karayo. Nin xoog leh ay xaajo u dhamaatay, waa la soo galay Navas daf, Icardi daf, waa kay hadda waxay ka mid tahay kooxaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ugu xoogan bay hadda ka mid tahay, yacni ciyaaraha sanadkan ugu xoogan bay ka mid tahay. Oo inkastoo ay nasiib daro ku qabaan inay ku guuleysan karin Champions League, haddana sanadkan Paris Germany isha lagu haya inay wax badan samayn karto. Calaa ayi xaal, suuqii dhammaaday guud ahaan kooxaha Yurub oo dhan waxay suuqa ku bixiyeen 5.3 bilyan baa sanadkan suuqa iibsi alle lagu bixiyey. Allah walay sanadkan waraa jiri doonaya. Koox kasta way soo adkeynaysaayo meelaha lagu dagaalamo marka horyaalada laga soo tago, haddana waxaa jira koob lagu tartamo oo Yurub dhan uu ka dhexeeyo. Kooxda Talyaaniga ugu, kooxaha Talyaaniga ugu fiican, kooxaha Ingiriiska ugu fiican, kooxaha Jarmalka ugu fiican, kooxaha Spain ugu fiican, waa la isu wada yimaadayo. Waxaana lagu wada tartamaa tartanka dhagweynaha baa lagu tartamaa oo Champions League baa lagu tartamaa. Koox kasta marka waxay isku soo adkeynaysay in ay ku wacdarayso tartanka weyn ee Champions League, maxaa yeelay waa tartan kan ugu weyn, kan lagu wada jecel yahay, ka ciyaartoy kasta uu niyeysta weeyaan. Marka waxaa lagu leeyahay suuqii lasoo dhaafay, inkastoo raggu qaar uu kala iibsiga ciyaartoy ku xirmay, haddana 5.3 bilyan, waa 3 bilyan baa suuqii lasoo dhaafay lagu bixiyay lagu leeyahay. Premier League baan ahaa horyaalka lacagaha ugu badan lagu bixiyey, waxaana Premier League kooxiisu ay sanadkan bixiyeen lacagoo dhan 1.83 bilyan bay bixiyeen. Waa lacag aad u badan. Weli waxaa lagu leeyahay guud ahaana 525 heshiis, waa 520 heshiis baa sanadkan laga sameeya lagu leeyahay suuqa ugu weyn ee Yurub oo dhan. Marka waxaa leeyahay suuqii kala iibsiga calaa ayi xaal waa soo xirmay. Waxaana jira kooxo kala iibsigu ciyaartoy ku khasaaray. Real Madrid oo kale Pogba bay aad u raadisay, waa ay waayeen, isaga iyaga Zidane hadda aad isugu kacsan yihiin. Barcelona oo kale Neymar bay aad u raadiyeen, waxay inuu ka mid yihiin kooxii ku khasaaray ciyaaraha isku aadka, yacni maxaa la yidhahdaa, suuqii kala iibsigu ciyaartooyga soo xirmay. Marka labada ugu waaweyn Isbaanarka ah ayaa ka mid ah kooxii ku guuldaraystay kala iibsigu ciyaaraha. Barcelona iyo kooxda Real Madrid la yiraahdo waqti dheer bay Neymar Neymarow hayeen. Neymar baanu rabnaa, Neymar baanu rabnaa. Waxaan wax laga qaadan karin buu u ciyaaraa. Wax ka madax adag kooxdaas Carabeed ma jirto. Paris Germany yaa Sheekh Naasir muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Neymar baa lagaa rabaa, Sheekh Naasirow, waar Neymar baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi okay, hala qaata Neymar, 300 milyan halkaas la dhigo xagga, 300 oo milyan uba halkaa la saru. Wacni wuxuu og yahay inaan la bixin karin lacagta, taa waa lacag ka darey ah. Ayagu markaa ta kor Neymar soo qaadanayeen, Barcelona waa la soo wacay, Neymar baan rabnaa la yidhi. Barcelona lacag weyn sheeganayna umalaynaysa micnaha. Ah, ma Neymar aad rabtaan? Ah, okay, 222 milyan keena. Lacag weyn ay sheeganayna umalaynay micnaha, lacagta weyn tahay wax ma laga qaban karo. Laakiin kooxda aad sheegaysa mataqaana waa koox dowlad ah, dowlad dhan baa maamusha. Amiirka Qatar Hebeltani, Sheekh Taniga ayaa kooxdan iska leh.
Sheekh Naasir waxaa la yidhi kooxda waxaa la yidhi mooyaane taaniga iskale oo Qadar dhan amiirka ka ah. Marka Barca waxay islahayd, moogtahay adiga, Neymar wax idinka qaadan karo ma lahan bay yidhahdeen. Yacni heshiiskiis waxay ka dhigeen 222 milyan bay ka dhigeen. Waa lacag horta suuqa aada u weyn oo ka daray ah, laakiin balaayan wax laga qaban karana soo gashay. Waar Neymar baan rabnaa, war waa idinka horta qof, war waa bishi Sheekh Naasir weeye waxaan la hadlayo. Oo sheekh miya? Sheekh soo dhawow he. Neymar lacagtiisa ma dhiibi kartid umalaynaa. Meeqaa weeyaan noo sheeg baa yidhahda. Warka iska dhaafe, warka iska dhaafe. Madaxweynaha Barca lemina, warka iska dhaaf. Bartamuyow, noo sheeg waxaad rabtaan. 202 milyan rabnaa yidhahdeen Barcelona. Waxaa la yidhi bis waa kaa lacagta waa soo dhibnaya, qaat. Ay naga yaray xataa ma jirta miya? Gorgorta xataa ma jirta. War lacag intaas sheegateen ma rabtino. Macnaha waxay isdhahay mataqaana xoogaa niyo 202 milyan waa badan tahay, 200 nooga dhigi iyo waxaasay filayay. Macnaha waa lagu soo fardhiyay lacagta, macnaha 202 milyan fardhisaa lagu soo tuuray. Qaata Neymar keena. Waa yaabeen Barcelona, indhay tagtaageen. Waxaan wax ma laga qaban karaya? Waxaan waa gaalo weyn bay yidhahdeen, waxaan waa gaalo weyn bay yidhahdeen, gaalo weyn weeyaan bay yidhahdeen. Waa dowlad baad iska celin kartaan yaa lacagta Barcelona lagu fardhiyey. Marka ninkan waa laga qaatay. Marka calaa ayi xaal, Neymar 300 oo milyan buu ku tagnaa. Lacagtaas cid dhiibi kartana Sheekh Naasir inaanu jirin wuu ogaa, iyagoo dowlad unba ina dhiibi karaan ogyihin. Wenger wuxuu yidhi mataqaanaa bishii waa dowlad yiri, dowlad baan la tartami karaa yiri, dowlad weeyaane. Marka nimankan waxay ogaayeen inay jirin koox lacag badan bixin karta, sababtaas darteedna way ceshteen Neymarkii. Marka waxaanu eegi doonaa sideed heshiis oo suuqa kala iibsigu ciyaartoy ku guuldaraystay, waxaana kooxihii waaweynaa ee khasaaray ee guuldaraystay kamid ah Barcelona iyo nimanka la Real Madrid. Real Pogba ayaa ay heli weysay, Barcelona Neymar bay heli weysay. Messi, Zidane waxaa la yidhi aad bay u caariysan yihiin, maxaa yeelay ciyaartoogii labada ninba ay rajeynayeen waa loo keeni waayey. Zidane wuxuu yidhi Pogba ha lay keeno, waa lagu keena si loo dhahay, suuq waa lagu soo dhameeyey macnaha. Messina waxaa leeyahay waa sidii Neymar waa lagu soo wadaa loo dhahay, isna waa loogu gabagabeeyey suuqa iibsiga ciyaartoogu. Yacni labadu ninba hadda waxay dareensan yihiin in la khiyaaneeyey. Zidane iyo hadda iyo Messi waa careysiin baa le inta ciyaaraha xulka lagu maqan yahay go'aan xun baa iska soo bixi kara. Xataa labadu nin way careysan yihiin. Zidane wuxuu careysan yahay, wuxuu ka careysan yahay madaxda Real Madrid inay si run u doonan Pogba. Messina wuxuu ka careysan yahay in madaxda Barcelona ay si daacadnimo ku dheehan aysan u doonan Neymar. Labadu marka waxay dareemayeen, waxay dareensan yihiin in la khiyaanay oo yacni Barca Real Madrid ba aynan si serious u doonan, si dhab ay u doonan labada ciyaartoy ee Pogba iyo Neymar. Calaa ayi xaal, sideed heshiis sanadkan suuqa kala iibsiga ku guuldaraystay waxaa kamid ah Christian Eriksen. Eriksen waxaa la islahaa Real Madrid buu ku biiri doonaa, hataa haddii Pogba la waayo Zidane ayaa qaadan doona ninkan baa la islahaa, laakiin Pochettino ninkan wuu sii heshaysan doonaa xilli ciyaareedka kano, waxaana ay hadda isku dayi doonaan Daniel Levy iyo kooxda kubadda cagta Tottenham in ninkan heshiis cusub ay ka saxiixaan Tottenham. Ninka u ciyaara Eriksen maalin wuxuu sheegay inuunu ka shalaynin go'aankii ahaa inuu Tottenham ka baxayo u cadeeyay. Wuxuu leeyahay weli waan baxayaa uu leeyahay. Marka Christian Eriksen oo kale wuxuu ka mid ahaa raggii heshiisyadii suuqa kala iibsiga ciyaartooyga in dhacayaan ayuu ka mid ahaa, yacni raggii sanadkan ay baxaan la filay suuq intuu furnaa ayuu ka mid ahaa. Haddana waa kay kooxdii sii jooga, waa heshiisyadii aanu dhicin xilli ciyaareedkan buu ka mid yahay Christian Eriksen. Juve way xiriirinaysay, waa la xiriirinayay, Real waa doonaysay iyo kooxa kaleba. Heshiisyada sidoo kale sanadka suuqa iibsiga ciyaartooyga aanu ka dhicin waxaa kamid ah Paul Pogba. Paul Pogba waa ninaad wada taqaanaan ah yaa xataa Manchester wuxuu caddeyn inuu ka baxayo, isaguna kooxdii uu rabay wax badan xukuma inuu bixin sida waa Madrid. Waxaana wararku ugu leeyihiin Real Madrid doonis fiican oo si fiican umaanu doon baa leeyahay, Zidane baa la qancinayo, been loo sheegayay. Pogba oo kale hadda waa ninka aad sidoo kale isha lagu hayay inuu suuqa ku bixi doono, isna waa raggii suuqa iibsiga ciyaartooyga ku xirmayo, Real baa aad doon doonaysay. Gareth Bale ayaa isna nin kaloo liiska ku jiray, waa baxaya isaga. Zidane baa is haysta, kan waaye kan balo wayaan, waa isdagaaleen, waa waxay isturtuuriyeen isaga Zidane oo isdagaalaan oo isnacaan ba xataa. Ugu dambeyn Bale waa sii joogaya Real Madrid oo wuxuu ka mid ahaa raggii suuqa iibsiga ciyaartoy ku xirmay. Mar buu ku dhawaaday inuu Shiinaha ku biiro intuu kala iibsigu xirnaa la in ka furnaaba maanu dhicin midata. Dejan Lovren isaguna waa ciyaartoy kale oo suuqa iibsiga ciyaartoy ku xirmay oo weyn. Dejan wuxuu hadda sheegay markuu suuqa iibsiga ciyaartoy ku xirmay, wuxuu leeyahay aan runtii waxaan rabay in Liverpool ka baxo, Liverpool inaan ka baxo ayaan rabay, waxaan Liverpool la soo qabsan karo waan la soo qabsaday uu leeyahay, laakiin ma doonin uu leeyahay inaan lacag iska qaato oo aan keedna ku jiro, ma doonayo uu leeyahay. Macnaha ceerna iska qaato, lacag lay siiyo, keedna inaan ku jiro waxaan qaadan kara maahan buu leeyahay. Lovren caradiisu soo bandhigay markuu suuqa kala iibsiga ku xirmayo, maxay Liverpool way fasixi weysay, isaguna wuxuu doonay in la fasaxo. Kanoo kale suuqa kala iibsiga ragga ku xirmayo isaguna ka mid yahay. Neymar waaba ninkii ugu weynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyga intuu furnaa socday, waana wereer ninka kanu bil iyo biyu aan Neymaraynin. Neymar waa soo socdaa, Neymar waa dhow yahay, Neymar waa la diiday, Neymar Madrid uu ku dhow yahay, Neymar Barca uu ku dhow yahay, kan waaye kan balo waaye arkana ar adigu waad nagu ciyaartay niyow. Aan horta madaxaan ka dareemay ninkan sheekadiisana been tahay, kaynaan la qaadan karin waan hubaba.
Yaa arka muxuu nagu nawaalay Ilaahay ama dadka dhan Neymar waa ku dhacay, dadka dhan Neymar waa ku dhacay, waa la wada fooshay, waa loo fooshay ninka kanu Ilaahay amarkiiye. Neymar wuxuu ahaa nin kaloo suuqa aad looga raadinayay, ugu dambeynta waa iska sii joogayo. Yaa arbiishi madax adkaa, ninkii madax adag biisha kasii madax adag waa dabcay, waa iska joogay. Hadda kooxdiisu la ciyaarayaayo. Sheeka Bele waxaa jirta alle Janaayo mar kale Barca dib u doonan doontaa iyo xilli ciyaareedka dambe Barcelona doonan doontaa. Waxaas waa iska sheeka baraleyle, waa unba micnaha ninkan lacag le lagu soo wadi karaa, muhiim si kale lagu soo wadi karaa micnaha. Kab kale maad noo gelinaysi micnaha, kabtii horaan ku daalnay aad madaxa nooga xanuujiseen, haddana Janaan kusoo noqon maad leedihi micnaha. Naga daaya ciyaarta Barca, hana weerarinna idinke, naga daaya nimanyo, hana weerarinna. Neymar hal bil iyo biyood ku weyseen, bil iyo biyunaad ku weyseen, waxaad rabtiin hal bil inaad ku qaadataan Janaayo, macquul ma ahan. War waa kee ninka Champions League ciyaaraya wareegga 16-ka jooga ee ciyaartooygiis idin siinaya, idinku soo xoojinaysaan, Champions League aad ku qaadaysaan? Macquul ma ahan. Kole waxay Barcelona Janaayo kusoo noqon doonaa iyo waa iska sheeka baraleeyo, waa iska sheeka Bele. Bele walaalkiis darbad ku dilay camal macnaa. Bele walaalkiis uu darbad ku dilay, walaalkiis waa dhintay, kadib Bele lugta midigiisa lugta Roos ka saaray. Waa iska sheeka baraley, waxaas wax jira ma aha. Marka waan arki doonaa kab kale noo geli rabaan. Wilfried Zaha isna wuxuu ahaa nin kaloo heshiisyadiisa suuqa sanadkan ka dhacan la filayay, isaguna aanu dhicino. Paris Germany xataa mar bay soo dalbatay, Everton maray aad u raadisay, gaar ahaan Everton. Ninkaas wargeysa kaliibsi ku xirmay. Mustafi oo kale waa nin laga nacay Arsenal, isaguna waa la filay inuu baxo, waa bixi waayey. Dybala oo kale waa nin suuqa ku dhawaa inuu baxo, iyo Manchester United buu u dhawaaday, Tottenham wuu u dhawaaday, PSG xataa wuu dhawaaday, haddana wuxuu ka mid yahay ragga sii joogayo. Marka ciyaartooygu kala ah sideedan nin oo uu horeeyo Dybala, Mustafi, min Zaha, min Neymar, min Lovren, min Bale, min Pogba, min Christian Eriksen, waxay ahaayeen sideed nin oo sanadka kanu sixiyadooda aanu ka dhicin kaliibsigu ciyaartoogu. Heshiisyadoodu waxay ahaayeen kuwa lacag badan ay ku bixisay, waana ay burbureen. Marka waxaa lagu leeyahay waa sideedii nin ee sanadkan kaliibsigu ciyaartoogu ku xirmay. Waanu arki doonaa qaarkood kooxaha bartilmaameedka u ahaa inay ku biiraan bisha Janaayo ama xilli ciyaareedka dambe bisha Juun.